Kulan isugu jiray tacsi iyo baroordiiq ayaa loo sameeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, waxaana kulankaas lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sida uu kusoo waramayo wariyaheena inooga soo waramo dalka Maraykanka, Zakariye Aadan.
Kulan tacsi iyo baroordiiq loo sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed uu ku geeriyooday dalka Kenya, magaalada Nairobi, waxaana lagu aasay magaala madaxda dalka Soomaaliyeed. Culimadii halka isugu timi ayaa waxay tacsi u direen dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, waxayna sheegeen inuu ahaa madaxweynihii afraad ee soo mara dalka, waxayna ka sheekeeyeen taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto madaxweyneynii afaraad, Mudane Cali Mahdi Maxamed, jannadiina Allah ka waraabiyo.
Waxaan isu soo taagay, insha Allah, maanta isugu nimid tacsi aan u tacsiyeynayno madaxweyneheenii hore Cali Mahdi Maxamed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maalinta uu dhintay Oda Cali meel baa itaabatay runtii. Nin aan aada isugu dhowna u ahay, odagiina soo barbaariye u ahay. Markaa runta idin sheego, meel baa yara maaragtay si iga noqotay. Nin abwaan hoon aan jecelahay oo runtii aan kelimadiisa aan jecelahay ama gabagiisa aan jecelahay ayaa ii soo qoray "Tiir baa jabay". Intaas bisoo ii soo qoray, "Tiir baa jabay, tiir baa jabay." Waxay igu noqotay marka waxay iiga adkaatay dadkii page-ka iyo labada soo qoray, iyadaa iga adkaatay, qalbigaygay ku dhacday.
Innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsida iyo tiiraanyada la qaybsanayaa dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan idinka. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto madaxweynihii hore Cali Mahdi. Waxaan la qabaa intii dhammaan inta laga yiri oday dhaqameed iyo wadaadaba. Waxaana leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanna waa idin salaamayaa inta ehelka iyo asxaabta. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaanu isugu nimid inaan isaga tacsiyeyno marka koowaad, liannahu tacsiyadu waa tacsiyad qarane. Ehelkii madaxweyneheenii hore Cali Mahdi Maxamed iyo annaga dhexdeennaba inaan ka tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweyneheenii hore Cali Mahdi Maxamed.
Asagoo daarta Soomaaliya ugu dheer meel ka jirto samaysay ayaa haddana quluubtiisa waxaa ku sawreeday oona marna ilaabin inuu maalin uu dhimo doono. Sida culimmadu sheegtay, masaajidou dhisay weyn oo dhanku birid wada ah. Dhul wuxuu soo reebta markaa reserve oo wiri aniga, marwadayda iyo carruurteeda wixii kale soo Hera halkaa hanugula aaso. Marka qof kastee adduunyadu u haysta markuu heel ka gaaro inay intaa ku eg tahay ma ahee, sida uu shaqaysta marxuumkaas amba soo u fikiraaye waa inaan ku fikirnaa.
Marka annaga adeer Cali waxaan ognahay bini aadanka ayaana markhaati ah, marka inuu wanaag ka tegay, maxaa la yidhaahdaa, aabbo Soomaaliyeed ahaa, oday Soomaaliyeed oo ahaa, intaas baa maanta qiimo ugu filan. Kolley adduunyo cid joogaysa ma laha. Ilaahay jannadal firdowsa ha geeyo, qabrigiisana nuur Allah uu ka siiyo. Intuu ka tegay oo aan annagu ka mid nahayna sabri iimaan waasica Allah naga siiyo.
Xaaji Cali Mahdi Ilaahay Jannatul Firdaws ha geeyo, owlaadiisii iyo qoyskiisii iyo maarata ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay maarata samar ha ka siiyo. Cali Mahdi anaga waxaan ahayn daris. Caruurtayda aniga saddexda cunug ugu roon roon asaga ayay ku afbarteen gurigeena iyo gurigiisa isku dheganaayeen. Aniga madaxweyne uma naamaleyn jirin, dadku iskaga dhex jiray. Maasha Allah, siduu ummadda u ahaa oo loo jeclaa Ilaahay ha u jeclaado, jannada Ilaahay ha geeyo insha Allah.
Waxaan Soomaaliyo idil kala qayb qaadanayaa tacsida madaxweynihii hore Mudane Cali Mahdi Maxamed. Allah u naxariisto, ee qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Intii uu ka tegayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo. Anaga waxaan ka mid nahay reer Hirshabelle. Haddaan nahay, waxaan ahayn dad aada isugu dhow, saaxiibo ah. Marka aan magaalada Xamar imaano, waxaan dhihi jirnay madaxweyne ma dhihi jirnay, Aabba Cali aa dhihi jirnay. Gurigiisa markaan tagno, si fiican ayuu noo soo dhaweyn jirnay. Dhalinyaro ahaanna wuxuuna siin jiray dardaaran iyo khibrad inta uu ka haystay waddanka.
Waanu u ducaynaynaa in Ilaahay naxariista janna uu ka waraabiyo, in Ilaahay qabrigiisa waasac uga dhigo, in Ilaahay albaabada jannada Ilaahay u ballaqo ayaan ugu ducaynaynaa. Maxaa yeelay Cali Mahdi marxalad adag oo qof ka bixi karta ay adag tahay ayuu ka fogaaday qabyaaladda, ayuu Soomaali kan u dhow iyo kan u shisheeyo inuu labada gacnood qabto ayuu ku mutaystay.
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Gaar ahaan aniga waxaan u tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloo tacsiyeynayaa khaasatan familka reer Mahdi ayaan u tacsiyeynayaa.
الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله. آتنا قرعنا بابك افتح لنا وقل به ادخلوا يا الله.
Naxariistay Cali Mahdi Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii afaraad ee soo mara dalka Soomaaliya, wuxuuna ahaa madaxweyne si aada loo jeclaa. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank